Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: ciidamada amniga maamulka Puntland ayaa ku guuleystay soo qabashada mid kamid a shabaabkii dhowaan ka baxsaday xabsiga ku yaala magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Ciidamada ammaanka ee Puntland, gaar ahaan kuwa booliska, ayaa maanta gacanta kusoo dhigay mid kamid a xubnihii kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa oo toddobaadkii hore ka baxsaday xabsiga waqooyiga ah magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Barkad Cawil Xirsi oo ku xukunaa dil toogasho ah ayaa lasoo qabtay iyada oo loo abaalmariyey ciddii soo sheegtay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay ciidanka booliska Puntland. Ciidamada booliska Puntland ayaa gacanta ku dhigay Barkad Cawil Xirsi oo kamid ahaa afar maxbuus ah oo ka baxsaday xabsiga Gaalkacyo, kuwaas oo ahaa dambiilayaal dil sugayaal ah kana tirsanaa shabakad argagixiso oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, horeyna dilal haldooro badan oo kamid ahaa kuwa gobolka Mudug ay ku geysteen, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay booliska Puntland. Sidoo kale waxaa qoraal kale sii raaciyay: ciidanka booliska Puntland ayaa abaalmarin siiyey ciddii keentay xogta dilaaga argagixisada ah ee Barkad Cawil Xirsi. Puntland ayaa sidoo kale weli baadigoob ugu jirta saddex kale oo weli baxsad ah, kuwaas oo horay dilal uga geystay gobolka Mudug. Xubnaha la baadigoobayo ayaa kala ah: 1, Cabdiqani Saleebaan Jaamac; 2, Cabdulaahi Faysal Xasan; 3, Cabdiraxmaan Awal Maxamed. Qofkiina la wadaaga xogta iyo meel ay ku sugan yihiin waxaa uu abaalmarin u helayaa lacag dhan 20,000, iyadoona aan cidna ogaan xogtiisa gaarka ah. Nagala soo xiriir lambarkaas, ayay sii raaciyeen ciidanka booliska. Tirada guud ee ka baxsatay xabsiga Gaalkacyo ayaa ahayd 12 maxbuus, waxaase isla markiiba lasoo qabtay sideed xubnood, halka maanta lasoo qabtay mid kale, iyada oo saddex kalena ay hadda ku daba jiraan ciidamada Puntland. Sidaan oo kale sanado ka hor ayay xubno Shabaab ah uga baxsadeen xabsi ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Maxaabiista qaarkood ayaa la toogtay, halka kuwo kalena la qabtay, waxaana jiray kuwo kale oo baxsaday oo dib ugu soo laabtay ama dib ugu noqday horay deegaanada uga yimaadeen oo ay ka arrimanayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Hase ahaatee Puntland ayaa waxay sheegtay inaysan marnaba ka hari doonin raggaasi ka baxsaday xabsiga oo ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu raaligelin siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo uu sheegay inuu gaf u geystay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qoraal uu soo saaray ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya inuu u gafay dhalinyarada, isaga oo ka dalbaday inuu raaligelin ka bixiyo hadal uu shalay jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Jimcihii khudbad ka jeedinaya masjidka madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka hadlay arrinta dhaqaalaha, isaga oo ka jawaabayay hadalhayntii jirtay maalmahan ee shiidka ama lacag la-aanta ah oo si weyn loogu faafiyey baraha bulshada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yiri: kuwa maanta dhaqaale la-aanta ka cabanaya waxay isugu jiraan kuwii khawaariijta lacagta u ururin jiray, kuwii baraha bulshada dadka ka caayi jiray iyo kuwii wax xadi jiray, oo dhammaan waxa ay waayeen ama yaraaday wixii soo geli jiray, mana u ogolaaneyno waxaas, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Cali Kheyre oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterkii hadda loo yaqaana X ayaa shaaca ka qaaday in hadalkaasi uu gaf ku yahay dhalinyarada uu tilmaamay in ay cabirayeen oo keliya duruufta ay la daaladhacayaan oo iyo shaqo la-aanta baahsan ee haatan ka jirta gudaha dalka. Waxaan madaxweynaha ugu baaqayaa inuu dhalinyarada ka raaligeliyo gafka iyo sidoo kale jilaafada uu kula kacay, si mas-uuliyad iyo xilkasnimo lehna uu u dhageysto codka dhalinyarada kana jawaabo dayaca iyo duruufaha xanuunka badan ee ay ka cabanayaan, ayuu qoraalkiisa ku yiri ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Dhalinyaradu waa kuwii shacabka Soomaaliyeed, mar walbana diyaar u ah in ay dalkan iyo dadkoodaba ay difaacaan. Ma ahan in lagu digto oo madaxweyne dhan oo qaran ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo sidaasi ula hadla, ayuu yiri ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Dhalinyaradu marti kama aha Soomaaliya ee waa milkiilayaasha dalka iyo madaxda mustaqbalka dhow, halka dowladdu rajo iyo shaqo abuur u sameyn lahayd markii ay cabireen duruuftooda shaqo la-aanta haysa. Waa nasiib darro in madaxweynaha dalka uu ku tilmaamay inay yihiin dad baad aruuriya isla mar ahaantana u shaqeeya argagixisada, sidaasi ayuu yiri ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan loogu geystay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee magaalada Beledweyne. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegay in xalay toogasho ka dhacday gudaha magaalada Beledweyne lagu dilay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee maamulkaasi. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cabdisahal Shuuriye ayaa waxaa la soo wariyey in Toogasho ay ku dileen koox hubeysan xilli uu ku sugnaa bartamaha magaalada. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kooxda dishay gudoomiye ku-xigeenka ay doonayeen inay ka dhacaan telefoonka ayna rasaaseeyeen, taas oo sababtay dhaawaca markii hore soo gaaray, isagoona markii dambe u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Sidoo kale ragga dilka geystay ayaa goobta ka baxsaday, waxaana haatan socda baaritaano dheeraad ah oo ay wadaan ilaamaha amniga magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye ayaa war uu soo saaray waxa uu ka tacsiyey geerida marxuumka, waxa uuna faray laamaha amniga inay gacanta kusoo dhigaan dambiilayaasha, isla mar ahaantaana ay doonayaan hadda in cadaaladda la horkeeno. Cabdisahal Shuuriye ayaa ah wiil dhalinyaro ah oo firfircoon, islamarkaana si weyn looga yaqiinay xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xaaladda ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa maalmihii u dambeeyey aada u liidatay, waxaana ka dhacayay falal amni darro ah oo u badan dhac, dil, qarxyo, iyadoona laamaha amniga loogu baaqay inay qaadaan tillaabo karan ah dhacdooyinkaasi argagaxale kusoo batay magaaladaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeyneyna wararkii oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.